Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wcala aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacdu, macaashir alaxibati, usiikum wanafsii bitaqwa allah waalcamali bitaacatih waalsacyi fii mardaatihi jala fii culaah. Fama hadihi ila ayaamu qaliila naqdiha calaa dahri alard, uma nantaqilu bacdaha ila baatiniha. Fama tazawadna fiihi min altaqwa fadaka aladii yanfacuna fii raxlatina wa cinda alintiqaali min daahiri alardi ila baatiniha, wbiqadri dunuubina wa ikhlaalina bitaqwa rabbina jala fii culaah yakuunu istixqaaquna licuquubati khaaliqina litaqsiirina fima amar wa tadyiicina fima nahaa canhu wazajar. Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, waxaan khudbooyin hore kaga soo hadalnay dardaaranna nabigu inagaga tegay sala allahu alayh alih wasalam. Labaynu soo marnay. Dardaaranka saddexaad wuxuu ahaa in nabigu yidhi: waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan. Deriskaaga wanaag u samee, deriskaaga wanaaji, si wanaagsan ula dhaqan, si wanaagsan deris kula ahaw, ixsaan iyo samo iyo wanaag u tar. Qof mu'minoo iimaankiisuu dhammaystiran yahay baad noqon. Iimaankii waajibka ahaa ee lagaa rabay qof dhinacaa ka dhammaystiray baad noqon. Derisku diinta darajo weyn buu ku leeyahay. Derisku ama deris guri iyo deegaan ha noqdo, ama deris suuq iyo ganacsi ha noqdo, ama deris shaqo iyo waxbarasho ha noqdo, qof kastoo deris noqotaan, dantu meel idin wada keento aad mar walba deris ku tihiin oo is ag joogtaan, wuxuu kugu leeyahay xaq ka badan oo ka duwan dadka aan sida ahayn. Deriskaasi diin ahaanna gaal iyo muslim buu noqon karaa, xigta ahaanna qof xigti iyo qaraabo iyo raxim iyo qof aan ahayn buu noqon karaa. Muslimkuna labadaba waa noqon karaa, gaalkuna labadaba waa noqon karaa. Oo mujtamacu qaar baa iyaguna islaama, ahalkoodii iyo raximkoodii iyo deriskooduna qaar aan weli muslim noqonin oon ilaahay hanuunkii gaarsiinin noqon karaan. Derisnimadu waa magaca ka dhaxeeya, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba, hadduu sokeeye yahay iyo hadduusan ahaynba, wuxuu dooniba ha noqdee, derisnimadu derisnimada ay tahay baa lagu mutaa xuquuqda halkan aan kaga hadlayno. Nabigeena alay slam wuxuu uhi: deriskaagood ixsaan u samayso waxay kaa dhigaysaa mu'min fiican bay kaa dhigaysaa. Iimaanku marka koowaad waa laba, marna waa asal, marna waa kamaal iyo tamaam iyo dhammaystir waay. Asalka iimaanku waa ashahaadadoo inta la maqlaa iyo inta ay tahay haddaan la rumayn inuusan sugnaanayn, inuu iimaanku jirayn. Markuu kaamil noqonayana waa laba, kaamil waajibah iyo mid sunno ah. Derisku qaybta waajibka uu ka mid yahay in deriska la ilaaliyo, ixsaanna loo sameeyo. Iimaankaaga waajibka ay tahay inaad dhammaystirtuu ka mid yahay. Inta aad ku dadaashuu dhinacaa ka dhammaystirmay, inta aad dayacdana waxay deliil iyo calaamad u tahay in iimaankaagu hooseeyo oo iimaankeennu daciifay inta aan deriska xuquuqdiisa dayacno. In ixsaan deriska loo sameeyo, Ilahi fii suurati annisaa markuu kaga hadlaya inta ixsaanka loo samaynayo deriskuu ku daray markuu yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, ilaahay caabuda waxna ha la wadaajinina. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna samo iyo wanaag u sameeya. Wa bidilqurba, dadka xigtada iyo qaraabadaana ixsaan iyo wanaag u sameeya. Walyataama waalmasaakiini wabni sabiili, qofka safarta ah, qofka miskiinka ee baahan, agoonta itaalka daran ixsaan u sameeya. Waaljaari di lqurba waaljaari ljunubi, Deriska sokeeyaha ah iyo deriska aan sokeeyaha ahaynba, ama sokeeyo diin ha ku noqdo midna ha ku fogaado, ama dhalasho mid sokeeyaha ha ku noqdo midna ha ku fogaado, deriskaaga oo dhani ixsaan iyo samo u sameeya. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam isagoo macnaha sheegaya ayuu wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo aakhare rumaysan oo Ilaahay iimaanku rumaysan yahay uu ka dhab yahay, aakhare iyo xisaabtankeeda inuu isu diyaarinayo god sugayana og, falyukrim jaarah, deriskiisa ha wanaajiyo. Riwaayada qaarkood falyuxsin ilaa jaarih, deriskiisa ixsaan iyo wanaag iyo samaha u sameeyo. Haddiiba iimaanka Ilaahay kaa dhab yahay, aakharana aad rumaysan tahay iyo xisaab iyo god inuu ku sugayo, deriska ka dadaal, deriskaaga wanaaji, deriskaaga ixsaan u samee. Intaa laynagama harin, waxaa layna faray deriska inaan afka iyo falka ka wanaajinna keliya maaha, waxaad u tari kartaa jira iyo waxaadan u tari karin. Waxaad u tari karto inaad ka warqabto dadaashaa layna faray. Waxaa layna yidhi iimaankiisu ma dhammaystirna, iimaankii waajibka ee laga rabay qof dhere ku bariyey deriskiisuna gaajaysan yahay. Aramaajooyinkaa dharku buuxaan, deriskuna waa arradan yahay. Raashin kala duwan iyo cunto iyo cabbitaan kala duwan baa inta laga dharga la daadinayaa, deriskuna waa gaajaysan yahay oo waa baahan yahay. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa deriska inaad ka warqabto. Maxay ku gaasoo galbadeen? Maxay ku baryeen? Miyaa ka xanuunsan? Ma gaajaysan yihiin? Ma dharagsan yihiin? Maxay garab iyo hiillo iyo waxtar kaaga baahan yihiin? Qof deriskiisa xiriiriya oo deriskiisa ka warqaba, wuxuu u tari karana ku biiriyo u taraa lagaa rabaa. Wixii awooddaada ka baxsan oodan adigu u tari karin, qalbi nadisaafi ah iyo wanaag la jacayl baa lagaa rabaa. Waxaad fal samayn kartee marka la soo dhaafo, deriskaagu qalbi saafi oon cuqdad iyo xiqdi iyo xasad qabin, oon xumaha la jeclayn ee wanaagga la jecel baa lagaa rabaa. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Anas baa nabigu leh alay slam, qof addoonihii mar rumeeyo xataa yuxibba lijaarihi maa yuxibbu linafsihi, ilaa deriskiisa uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jeclaan lahaa. Waxaad jeceshahay inaad caafimaad qabto, waxaad jeceshahay inaad nabad tahay, waxaad jeceshahay reerkaagu inuu buuxo, waxaad jeceshahay risiqaagu inuu fiican yahay, waxaad muslimaad mu'min haddaad tahay jeceshahay iimaankaaga iyo diintaadu inay wanaagsanaato. Intaba la jeclow deriska, wixii aad u tari kartana u tar, wixii kalena niyaddaa wanaagsan ee haddaad u tari karto waxaad siin karta inaad u tari lahayd ah, qalbi wanaagsan ku hay. Deris isu qalbi fayow, isu qalbi nadiifa, khayrka isla wada jecel, wuxuu tabanayana istaaranaya baa laga doonayaa. Intaa marka laga soo tago, adigana yaan dhib kaa gaarin, derisku yuusan qayladaada ka seexan waayin, qashinkaaga yuusan guryahoodii iyo irdahooda gaarin, gaarigaaga iyo meeshaad dhigaysa ha ku dhibin, iyo hoonaad garaacaysa iyo qaylo, carruurtaada banooniga ciyaaraysa ee marba dhinac u tuuraysa iyo gurigooda ha ku dhibin. Deriskaaga afxume iyo waxyeello yaynan kaa gaarin, wax dhibaya ka ilaali haddaad janno rabto, haddii kale naar isu diyaari. Nabigana alai salaam arrintaasuu iyadana si gaara uga hadlay. Ixsaan baan u samayn, intii qashin aan ku daadin karana waan ku daadin. Xaafadaha haddii aad iska dhex marto, biyahanaa la soo dhaqayaa, deriskaa lagu daadinayaa, qashin baa la soo qaadayaa, beertoodaa lagu daadinayaa, gaari baa la soo qaadayaa, irdahoodaa lagu goynayaa, saqdhaxaa la imanayaa, albaabkaa xoog loo garaacayaa, waayeel iyo yaryarba waa la kicinayaa, hoonkuu garaacayaa, yaa hurdaya, yaa dadkan deriskiiyo daryeel ma laha. Ciyaalkaagaad xaafadda ku sii dhexdayn banoonigoodu marna daaqadooduu ku dhacaa, marna xaafadooduu ku dhacaa. Taas ma deris baa? Taas ma ixsaan baa? Taa ma deris wanaajin baa?
Dhegaysa, nabiga sal ly slam saddex jeer buu ku dhaartay oo ku celceliyey. Wallaahi laa yuumin, Ilaahay baan ku dhaartaye, iimaan ma leh qofkaan deriskiisu ka badbaadin dhibkiisa iyo waxyeeladiisa. Qof aan deriskiisu dhibkiisa ka badbaadin iimaan ma leh, buu yidhi nabigu sala allahu alay alih wasalam. Saa darteed derisku ixsaankii loo samaynayey iyo niyaddii wanaagsanayd waa inay kabtaay ay garab socotaa dhibkaaga in laga badbaado. Haddaad salaad kasta tukato oo saqdhaxa soo kacdo oo maalin walba Isniin iyo Khamiis ama maalin dhaaf u soonto ood mar walba sadaqa bixiso, deriskana dhibto, naar ka badbaadi maysid. Nabigaa loo yimid alay sl fii sunani Abi Daawuud wakhayri. Gabar baa laga sheekeeyey soom badan oo salaad badan oo sadaqo badan oo dikri badan oo qur'aan akhris badan. Aad markii gabadha cibaadada iyo khayrka loo ammaanay, in yar baa la daba dhigay. Waxay laakinahaa tu'dii jiiraanaha, deriskay dhibtaa. Nabigu isagoo labayn wuxuu yidhi: hiya fi nnaari, ahlu naar wey. Soon wax ma tarin, salaad waxba kama qabanin, inay cadaab deris dhibkii u gashay ka badbaadin waaye. Halkaa waxaad ka garatay gabarh kalaa loo sheegay. Markay intaa saxaabadu maqleen, gabarh kale ay ka sheekeeyeen, waajibaadkeeday ilaashataa, ma soom badna, ma salaad badna, ma sadaqa badna, laakiin deriskaa ka badbaadaa la yidhi. Markaasuu yidhi: hiya fi ljanna, taasi jannaday gelaysaa. Deriskeed ay ka badbaadeenee salaadda iyo sadaqada yaraydna jannay gashay, tiinta kala badisee deriska dhibtayna naar bay gashay. Qisadu laba gabdhood bay ku timid, laakiin labadii nin ee sameeyana sidoo kale waay. Rag iyo dumar xukunku waa u siman yahay. Ogow, deriska ood dhibto oo aad wax yeesho oo xumahaagu gaaraayey, iimaankaagana waa dhaawacaa, aakharana cadaab buu ku geeyaa. Saa darteed labada arrimoodba ee sidaa kitaabka iyo sunnadu ugu celceliyeen ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markii uu lahaa: maa zaala Jibriilu yuusinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariu. Jibriil igama dayn buu yidhi deriska inuu igala hadlayo. Maxamedow, deriska ka dadaala, deriga dhibka ka daaya, deriska ixsaan ha loo sameeyo. Inta uu Jibriil igu celceliyey, igu celceliyey, igu celceliyey, waxaan is iri buu yidhi, waxaa la soo wadaayoo loo gogolxaarayaa dhaxalkaaga deriskaagaa leh. Haddaad dhimato, hantidaada dhaxalkeeda qaraabo ma lehe, deris baa leh inay soo socotaan is iri buu yidhi. Yaa ku celcelinaya? Jibriil baa Nabi Maxamed ku soo noqnoqonaya sal slam. Deriska, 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 deriska lagala hadlayaa. Fariintaa nabigu yuu u soo gudbinayaa? Aniyo adiga, innaga baa laynoo soo gudbinayaa. Waxaa laynoogu sheegayaa deris baan leenahay, guryahaan degannahoon deris ku leenahay, suuq baan ka ganacsannaayoon deris ku leenahay, meelaynu ka shaqaynaayoon xafiisyoon deris ku leenahay, meelaan wax ka barannaayoon deris ku leenahay. Intaba waa deriskaagii iyo jiiraankaagii. Jiiraankaa dhibkaaga inuu ka badbaado, dheeftaada iyo waxtarkaaguna gaadhaa lagaa doonayaa. Inaad ka warqabtood xaaladooda ogaato, qalbigaagana aynan xumaan u gelin baa lagaa doonayaa. Deriska ha laga dadaalo. Inta aad deriska fudaydsato eed xuquuqdoodana dayacdo, dhibkaagana iyo waxyeelladaaduna gaadho, baad cadaab iyo naar u jirtaa. Intaas cadaab bay naar kuu jiraan. Gabadhaasi tusaale waxay dhammaanteed inoo tahay inaynaan deriska dhibkiisa iyo waxyeelladiisa fudaydsanin. Ilmaheenna aan ka warqabno, dhaqdhaqaaqa gacmaheenna iyo guryaheenna iyo xaafadaheenna aan ka warqabno, ilmaheenna iyo guryaheenna iyo inta marti iyo inala joogtay iyo soo booqanaysana aan ku barbaarinno, aynu ku wacyigelinno inaan wax innaga inaga yimid oo toosa ama dadban oo sabab aan u noqonnay aanu deriskeenna dhibkiisa gaarin, deriskeenna aanay waxyeelin. Haddii kale laa salaad baan ku anfacaynin, walaan soo badan baan cadaab kaa badbaadinaynin. Qofka liibaan dhammaystiray liibaana oo qofkii janno gala aakhiro, cadaabna ka badbaada. Cadaab haddaadan ka badbaadin, naartan la yidhi qofkii adduunyada ugu nicmo badnaa, ugu raaxa badnaa baa hal mar inta la mukhuursiiyo oo la soo saaraa waxaa la dhihi: weligaa wax nicmo iyo khayr iyo raaxa ma aragtay?
Markaasuu yidhi maya, weligii wax naxariis iyo nicmaa adduun ima soo marin. Hal mar baa la geliyey, taasaa lagu gelayaa deriska oo la dhibo. Adduunyada waa maalmo kooban, maalmaha koobanaan joogno in ka badan baan dhulka korkiisaan joognaaye, in ka badan baan dhulka hoostiisa ku jiraynaa, in intaba ka badanna banka qiyaamaan taagnaan doonnaa, inaan muddoba lahaynna janniya naar baa loo qaybsami doonaa. Maalmahan yareed joogto dhib yaroo deris gaadhsiisay yuusan khasaare abada ku gaadhsiinin, oo qabri laysku cadaabo, oo qiyaamo laysku cadaabo, oo kadibna naar iyo cadaab iyo dab holcay iyo jahannamo la isgeeyaay baa lagu mutaa deriskaoo la dhibo. Deriska aan ka dadaalno, dardaaranka nabigana aan fulina sal ly slam, wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Deriskaaga ixsaan iyo same iyo wanaag u samee, waxaad noqonaysaa qof iimaankiisii waajibkahaa dhammaystiray wixii dhinaca deriska iyo macaamilkooda kala xiriira. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ahdina bihudaak wajcal camalana fi tuqaak wajcalna miman yusaaricu fii ridaak. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca ridaak, wla tajcalha fi man khaalafa amraka wacasaak. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الصلاة.